Aniga maari ahaana waxaa sharafi ah intaan joogo inaan soo saaro shaqaale aqoontoodu sarreyso, aqoon dibadeedna qaata oo waayo-aragnimo weynna soo qaata.
Intaasoo sannadood oon RDA soo dhex taagnaa, training hal maroo hay'adda shaqaaluhu noo qabataan iyo sahriyo 2020kii mooyaane mar dambe nalooma qabanin.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafladdii xidhitaanka trainingkii inoo socday labada cisho ee ku saabsanaa basics of management.
Ku faraxsanahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay tababarkan maamulka iyo maareynta ahaa ee saddexda maalmood soconayay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan darawalintii si habboon ee nafurka ahayd shaqaalaha usoo qaadayay, dhallinyarada gabdho iyo wiilalba leh ee wixii la dhigayey, ujeeddadii meesha loo qabtay tababarka si firfircoon uga qayb qaadanayay, isla markaasna weyneynayay wixii la dhigay, hadday ahayd maareynta guud iyo fahamkeeda, hadday ahayd functionska amase qaybihiisa kala gedisan ee planning leh, ee coordination leh, ee organizing leh, ee staffing leh, ee controlling leh, say uga qayb qaadanayeen iyo fahamkooda ay u qaadanayeen. Waxaan uga caddaynayaa RDA halka kan inay RDA leedahay shaqaale aqoon leh, aqoonteeda hoose, aqoontoodu dhisan tahay oo heer jaamacadeed ilaa mastereed u badan. Waxay runan cajiib ahayd sida ay iyana u apply garanayeen oo ay sida shaqadooda ay ugu isticmaali lahaayeen ay u soo bandhigayeen, oo si iyagoo koox koox ah ay haddana wada shaqayntooda ay ka wada shaqaynayeen.
Runtii waxaan rajaynayaa aqoontaynu ka baranay halkan inaynu kula noqonno oo ay ka muuqato goobaheena shaqada. Runtii wax badan baynu kororsanay. Waxaynu kororsanay inay shaqaaluhu ay qeexi karaan ama ay shax ku samayn karaan SWOT analysis waxa loo yaqaano, oo ay awoodahooda iyo weaknesskooda iyo opportunitieska mustaqbalka kusoo socda iyo threatska ay runtii ay qeexi karaan. Waxaynu runtii baranay sida objectives smarta oo mustaqbalka si fudud loo gaadho oo la hiigsado department walba uu samaysan karo. Runtii problem solvingkiinu baranay, sida caqabadaha iyo riskiska nagu soo socda inaynu xal ugu helayno iyo waxyaabo badan oo kale oo muhiima. Runtii institutionadu ama private ha noqdaan oo money oriented ha noqdaan ama governmental ha noqdaan oo service delivery oriented ha noqdaan, waxay isku dhaafaan waa human resource-kooda. Qof waliba markuu meel ka shaqaaloobayo isagoo waxna yaqaana, wax badanna ka dhiman yihiin buu yimaadaa. Waxa guusha laakiin lagu gaadhaa waxay yihiin qofka wixii ka dhiman in lagula dadaalo in la baro.
Runtii waxaa farxad mudan oo ay tahay in la xuso, sida caadiga ah aynu wada ognahay, marka training noocan oo kalea la sameynayo waxaa dhacda in lasoo kiraysto experts bannaanka laga soo kiraysto oo ay ama hay'ado kale laga soo kiraysto ama jaamacadaha laga soo kiraysto si ay u tababaraan shaqaalaha. Waxaa nasiib wanaaga maanta inay noo suurto gashay, inay noo Ilaahay noo saamaxay in qayb ka mida shaqaalaheenna iyo qayb ka mida shaqaalaheenna aynu kala faa'iidaysteen oo isla RDA dhexdeeda uu trainingku ka dhacay. Runtii aad baan u mahadinayaa nimanka odayaasha ah iyo hablaha soo qabanqaabiyey, oo ay ugu horeeyo Cumar Idle Saleebaan, Yuusuf, Injineer Jimcaale, Axmed Khadra, agaasimaha gaadiidka, agaasime Jibriil. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka RDA, in kasoo qayb qaatayaasha hablaha iyo inamadaba sida muggale uga soo qayb qaatay trainingka usoo camiray. Waxaan rajaynayaa inay inaga anfici doonto wax badan nolosheenna personalka iyo publica.
Maasha Allah, group RDA oo lixdii waaxood ka wada kooban, aqoon leh, qurux badan, dhalinyaro ah. Thank you very much sidii wanaagsanayd. Waxaan codsanayaa agaasimaha cusub. Horta aqoontu waxbay bedeshaa, laakiin iyada lama bedelo. Intaasoo sannadood oon RDA soo dhex taagnaa, training hal maroo hay'adda shaqaaluhu noo qabataan iyo sahriyo 2020kii mooyaane mar dambe nalooma qabanin. Agaasimaha cusub waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan, quruxda badan ee uu noo yidhi training ha la siiyo, building capacity ha loo sameeyo shaqaalaha. Yacnii waxaan ku leeyahay agaasime, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa inuu noo sii socdo trainingkaas.
Trainingkan saa ogtihiin wuxuu inoo socday 3 cisho. Saddexdii cisho maanta inoo soo gabagaboobeen. Markaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday tahay agaasimayaasha halkan fadhiya, hadday tahay maareeyaha, Hadday tahay macallimiintii, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Shaqaalihii kala duwanaa la tababarayna waxaan ka rajaynaynaa casharadii iyo aqoontii iyo waaya aragnimadii dhexdooda ay wadaageen iyo casharadii la siiyey in shaqadooda ay ku dabaqaan ayna fuliyaan. Hadduu Ilaahay idhaahdo, wakaaladda ama hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an 3 bilood kasta in ay tababar munaasiba oo shaqaalaha aqoontooda sare loogu qaadaya qabato. Hadduu Ilahay idhaahdo, markaa waan joogtayn doonaa oo ugu yaraan saddexdii biloodba hal mar ayaynu qabanaynaa tababarada, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidaa la sheegay, tababarku wuxuu ku saabsan yahay waa maareynta, waa mas waxa weeyaan maamulka. Sideedabana dalka iyo qofku dalkan wax u tari karaa, isaguna wax tarasan karaa markuu qofku aqoontiisa kordhiyo oo wax ku maamulayo ama uu ku shaqayn doono. Annaga mas-uuliy ahaan markaan meesha nimidnay, waxaan runtii go-aanadii horreeyaan qaatay waxaa ka mid ahaa oo ilaa hadda imika aan ilaa imika aan wadaa in shaqaalaha RDA ay helaan aqoon iyo xirfad dheeraada oo intan ay haystaan runtii kor looga sii qaado, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibaddiisaba, inay aqoon dheeraada soo helaan. Marka ay aqoonta helaan bay dalkana aqoonta ku anfici doonaa. Hay-addan waxay ugu jirtaa dalka halbowlayaasha, halbowlo weyn bay ugu jirtaa, waxaanay u baahan tahay cid aqoon lehna ka. Mas-uuliyadda koowaadena saaran waxa weeyaan inaanu si lixa jeclo leh inaan u xusno shaqaalaha inta badan kasoo shaqeynaya hay-adda horumarinta waddooyinka RDA, oo ayagu xaq u leeyihiin, mudan yihiin iyaga in xirfadooda kor loo qaado oo la tababaro oo aqoon jaamacadoo dibaddaana loo diro si ay markay soo noqdaan ugu anfacaan dalka iyo hay-addii ay runtii ay ka tirsanaayeenna. Aniga maari ahaana waxaa sharafi ah intaan joogo inaan soo saaro shaqaale aqoontooda u sarreyso, aqoon dibadeedna qaata oo waayo-aragnimo weynna soo qaata, dalkoodiina runtii ku anfaco, ku horumariya. Waana mas-uuliyadda koowaad ee runtii saaran. Inta kuma koobnaan doono runtii tababarada aan bixin doonaa, wuu kasii badnaan doonaa. Marba sector iyo nidaam iyo qeyb baynu geli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaad u diyaar garoodaan inaan doonayno inaan shaqaale dhisan helno. Markaan shaqaale dhisan helnaa baynu heli doonaa hay-ad horumarineed oo iyaduna dhisan oo qarankan iyadana anfici doonta. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Labada casho isweydaarsiga aad barateenna waa inaad ku dabaqdaan shaqooyinka aad hayseen. Inta dambe bilaabaysana waa in loo soo diyaar garoobaa haddii la yidhaah. Ciddii aqoon dibadeed aan u qaadanana waxaan ku xuli doonaa si cadaalada ay ku dheehan tahay. Waxaa lagu xuli doonaa inuu qofku senioritigiisa iyo daacadnimada aw hay'adda intuu daacad u yahay. Qofku aan dee hay'adda mushaar ku qaato aan daacad u haynin, aqoontiisa kalena waxbana tari mayso. Laakiin qofka daacadda waa ee hay'adda u shaqaynaya ee hay'addana si dhaba ugu shaqaynaya ayaan anaguna si daacada ula shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.